Ciidamadii booliiska ee Somaliland ee halkaa buurta ku geeriyooday iyo kuwii hore ugu dhintay mudaharaadadii iyo kuwii ku waxyeeloobay ama dhibeeqa ku qaxay xaaladihii adkaa ee dagaal ee Laascaanood ka dhacay, intaba waxaan leeyahay iyo amni ee murugsan wax ka qabtaba waxba laga dhegaysan waayo. Amni xumada iyo xaaladda wax kasta oo kutumasho xeer ah ama kutumasho sharci ah xukuumaddaanay ka timaadaa dhegaysila'aantaasu. Aniguna tacsida ayaan u dirayaa cid kasta oo waxyeelaba ay gaadhay oo ay ka mid yihiin ciidamadii booliiska ee Somaliland ee halkaa buurta ku geeriyooday, sidoo kale cid kasta oo ku dhaawacantay mudaharaadadii iyo kuwii hore ugu dhintay mudaharaadadii iyo kuwii ku waxyeeloobay ama dhibeeqa ku qaxay xaaladihii adkaa ee dagaal ee Laascaanood ka dhacay, intaba waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa. Intaa kadib, bacdama aynu ka doodayno ama aynu wax iska weydiinayno xaaladan amni ee dalku ku sugan yahay baryahan dambe, xaqiiqdu waxay noqonaysaa horta marka ugu horraysa inaynu taabanno maxaa sababaya amni xumada. Markay sidaa tahay haddaba, haddii laga warwareego oo aan la taabannin waxa waxaan keenaya ee amni xumada keenaya, aan la sheegin oo dabeedna aan dawadeeda la gaadhin, amni xumada iyo dhibaatooyinku way dee sii soconayaan. Waxaan halkaa aan ka leeyahay haddaba amni xumadan kow waxyaabaha keenay waxaan ka aaminsanahay anigu siyaasad xumo ka timi xukuumaddan. Qodobka labaad, cadaalad darro la tirsaday. Marka saddexaad, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii oo god lagu riday. Marka afraad, xaqii uu muwaadinku u lahaa in la doorto ama uu wax doorto oo laga duudsiyey. Marka shanaad, caburintii ra'yiga iyo tii saxaafadda oo badatay. Marka lixaad, cid kasta oo istidhaahda xal raadiya oo xaaladan siyaasadeed ee murugsan iyo amni ee murugsan wax ka qabtaba waxba laga dhegaysan waayo. Xukuumaddaanay ka timaadaa dhegaysila'aantaasu, waana wax la wada og yahay. Dad fara badan baa isu xilqaamay inay xaaladda murugsana siyaasadeed iyo xaaladaha amniba in ay wax ka qabtaan. Yay ahaayeen? Madax dhaqameedkii bay ahaayeen, ganacsatadii bay ahaayeen, culimaaudiinkii bay ahaayeen, qaybo badanoo qaybaha bulshada ayay ahaayeen. Dhegaha laga furaysta, taasu oo keentay inay fara maran kala soo noqdaan guddi kasta iyo cid kasta oo isxilqaantaan.
Xildhibaan xalka, adigoo raalle, xildhibaan, xalka.
Arrimahaasu marka ay dhacaan waa kuwa keenaya amni xumada iyo xaaladaha xun ee murugsan. Arrimaha caynkaasi ayaa keenaya. Haddaba bal si looga baxo maxaa loo baahan yahay? Waa in la helo horta marka ugu horeysa doorashooyin laysla ogol yahay. Waa in la joojiyo wax kasta oo kutumasho xeer ah ama kutumasho sharci ah oo xukuumadda ka yimaada. Waa in la isgarab taago cid kasta oo nabadda u guntanaysa. Ogsoonaada, waxaan ku gebagabaynayaa anugu siyaasad xumada ayaa keenta amni xumada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa ku mahadsan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.